Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, halkani waa Tulita Channel, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo maanta aan ku qaadaa dhigi doonno 24-kii saac ee ugu dambeeyey heshiisyadii ka dhacay qaaradda Yurub. Waxaa kaloo barnaamijkeenna aan ku faaqidi doonnaa xaaladda Neymar, isaga oo la xidhiiray madaxweynaha kooxda Barcelona, agaasimihii kooxda PSG oo caddeeyey in isagu iib uu yahay, ilaa iyo haatanna ay u la'yihiin koox ka iibsata, iyo Neymar oo gebi ahaanba ka baaqsaday tababarkii kooxda PSG. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan, ma og tahay in laacibkii hore ee Juventus, Monaco, Barcelona iyo xulka qaranka Faransiiska ee Thierry Henry inuu ku sigtay inuu ka mid noqdo kooxda caanka ah ee Real Madrid, xilli xitaa madaxweynihii hogaaminayay wakhtigaasi kooxda Real Madrid uu ku dhawaaqay in si rasmi ah ay ula wareegtay kooxda ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu? Qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijkeenna ku soo qaadan doonnaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin inaad like sarto muuqaalkan si uu u helo macaamiil badan oo daawata. Xagga commentiga noogu reeb fikirka qodobkii ku xiise geliyey. Mahadsanid. Halkani waa Tulita Channel. Marka kanna 24-kii saac ee ugu dambeeyey iyo heshiisyadii ka dhacay suuqyada kala iibsigu ciyaartoyda, kooxda Bayern Munich ayaa dhankeeda waxay si rasmi ay u soo bandhigtay saxiixeeda cusub ee Lucas Hernandez, kaasi oo ay kala soo wareegeen kooxda Atletico Madrid intii lagu guda jiray suuqii xagaygan. Kooxda Bayern Munich ayaa bangiga waxay u jebisay Lucas Hernandez, iyagoona kula soo saxiixday adduun lacageed gaaraya 80 milyan oo euro. Lacagtaasi ayaana ahayd midda keliya ee lagu burburin karo heshiiska uu kula jiray kooxda Atletico Madrid. 23 jirkan difaaca bidix ka ciyaara ayaana qalinka wuxuu ugu dugay kooxdii ku guulaysatay xilli ciyaareedkii hore horyaalka Bundesligaha ee dalka Jarmalka heshiis uu kula joogayo 5 sano oo soo aadan. Lucas Hernandez ayaa isla maantaba wuxuu ka qayb noqday tababarka buuxa ee kooxda Bayern Munich, isagoona u xidhan doona lambarka 21aad oo mas-uuliyad gooni ah u wato kooxda Bayern Munich. Kooxda Barcelona ayaa dhankeeda si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday saxiixa golhayaha reer Brazil ee lagu magacaabo Neto. Golhaya Neto ayaa kooxda Barcelona waxay kala soo wareegeen dhigooda Valencia, iyagoona ka bixiyey qiimo lacageed oo gaaraya 26 milyan, waxaana ay u arkaan beddelka golhayahoodii Callison, kaasi oo ku biiray kooxda Valencia. 29 jirka reer Brazil ayaana kooxda ku ciyaarta qalcaddu Camp Nou wuxuu qalinka ugu duugay heshiis uu kula joogayo 4 sano oo soo socota, heshiiskaasi oo ku eg ilaa iyo xilli ciyaareedka 2023-ka. Dhinaca kale, kooxda Leicester City ayaa xaqiijisay saxiixa laacibka lagu magacaabo Youri Tielemans, kaasi oo ay kala soo wareegeen kooxda Monaco, iyagoona ku iibsaday rikoorkoodii ugu qaalisanaa oo ay ciyaaryaan kula wareegaan, qiimahaasi oo gaaraya 40 milyan oo gani. Youri Tielemans ayaana wuxuu qalinka ugu dugay kooxda Leicester City heshiis ku haynaya garoonka King Power Stadium 4 sano oo soo aadan. Sidoo kale da'yarka kooxda Fulham ee Harvey Elliott oo noqday xidigii ugu da'da yaraa ee ebed ka ciyaara horyaalka Premier Leaguega ee dalka Ingiriiska ayaa ku biiray kooxda Liverpool xagaygan, iyadoo kooxda Reds heshiiskiisa ay ka afduubatay kooxaha Barcelona, Real Madrid iyo PSG. Weli Liverpool waxa ay waddaa ka kalluumaysiga xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda, waxaana ay u baahan tahay in dib u dhis ay ku samayso jiil yar oo u soo kacaya dunida ciyaaraha. Dunida kubaddu cagta weli kama dhammaanin sheekadii ku qotantay ciyaaryaanka lagu magacaabo Neymar Jr, oo maalinba maalintii ka dambaysa waxaa soo baxaya warar isdoorinaya oo ka hadlaya xaalka Neymar iyo Barcelona. Laakiin ugu dambayntii agaasimaha cusub ee kooxda PSG, Leonardo, ayaa waxau shaaca ka qaaday in kooxda PSG ay ogolaatay in ay iibiso ciyaaryaankooda qiimaha waalida ah ugu fadhiyo ee Neymar Jr. Isaga oo hadlayeyna waxa uu yidhi: "Neymar waa uu ka tegi karaa kooxda, balse waa marka aynu helno dalab munaasab ah, balse ilaa iyo haatan kama war hayno in ay jiraan kooxa doonaya in ay iibsadaan, qiimuhuu doono ha iska noqdee. Dhab ahaan."
Arrimahaasi maalin oo keliya laguma dhammaystiri karo, laakiin waxaa hubaal ah in Neymar uu isaga doonayo in gebi ahaanba kooxda uu isaga tago. Wararka sidoo kale waxay tilmaamayaan in guud ahaanba uu ka soo horjeestay inuu ka qayb noqdo Neymar tababarka kooxda PSG. Sidoo kale wararka waxay intaasi ku sii darayaan in Neymar qadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha kooxda Barcelona ee Josep Mario, waxa uuna u sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo gabagabeeyo heshiiska uu dib ugu laabanayo garoonka caanka ah ee lagu magacaabo Camp Nou. Weli xaalku Neymar waa mid calwinaya oo sal fadhiyo ma lahan. Ugu dambayntiina waxaynu faaqideennaa, maxaad ka og tahay maalintii Thierry Henry uu ku biiri rabay kooxda Real Madrid? Thierry Henry ayaa ka mid ahaa halyaayadii ugu fiicnaa kubaddu cagta sannadihii ugu dambeeyey, isagoo magac ka sameeyey goollalintii cajiibka ahayd, orodkii badnaa iyo weliba xirfadda aadka u fiican uu ku soo bandhigay dunida ciyaaraha. Thierry Henry ayaa u soo ciyaaray kooxaha Monaco, Juventus, Arsenal iyo Barcelona, laakiin ma og tahay in Thierry Henry xitaa uu u saxiixay kooxda Real Madrid? Kooxda Real ayaa Thierry Henry ku qancisay inuu ku biiro kooxdooda markii uu joogay kooxda Monaco, markaasina wuxuu ahaa xidig da'yar ah oo aad cajiib u ah. Thierry Henry ayaa kooxda Real Madrid u saxiixay heshiis, waxaana la dhammaystiray wax weliba oo ku aadan heshiiska, iyadoo keliya ay ka harsanayd in xidiga uu yimaado Madrid si tijaabada caafimaad uu u maro, kadibna si rasmi ah loogu dhawaaqo heshiiskiisa. Madaxweynaha kooxda Real Madrid ee xilligaasi, Lorenzo Sanz, xitaa waxa uu xaqiijiyey in kooxda Real Madrid ay la soo saxiixatay Thierry Henry. Ka gadaal markii la dhammaystiray wax weliba, Thierry Henry ayaa gebi ahaanba waxa uu bedelay mowqifkiisii uga mid noqon lahaa kooxda ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu. Waxa uuna diiday inuu soo raaco diyaaraddii loo diray ee ka soo dejin lahayd magaalada Madrid ee caasimadda Spain. Aabbihii dhalay Thierry Henry xitaa waxau u duulay magaalada Madrid si uu ugu qanciyo Real Madrid in waqti xaadirka kan Thierry Henry uusan ka mid noqon karin, waxaana uu ku sababeeyey aabbihiisa sababta uu Madrid u imaan karin inuu yahay mid aad ugu baqaya. Laakiin madaxweynaha wakhtigaasi ee Real Madrid, Sanz, ayaa aabbihii Thierry Henry wuxuu u ballanqaaday in wax weliba uu u dhammaystiri doono Thierry Henry. Halkaasi ayuuna guud ahaan ku burburay heshiiskii Henry ugu mid noqon lahaa kooxda Real Madrid.